Asxaabta kusoo dhawaada casharkeeni xisaabta ayaan sii wadani doonaa. Casharkeena maanta wuxuu ahaani doonaa ku dhufashada iyo u qeybsiga xisaabta markay tahay 10, 100 ama 1000 oo aan ku fiirin doono luqadda af Soomaaliga. Waa ku dhufashada iyo u qeybsiga marka xisaabta wax 10 lagu dhufto, marka lagu dhufto 100, marka lagu dhufto 1000 iyo wixii kasii badan, iyadoo ah u qeybi iyo iyadoo ku dhufa, labadaba ayaan fiirin doonaa. Marka waxaan bilaabeynaa casharkeena, la socod wanaagsan. Channelka waa Macalin Channel. Channelkan waxaa ka baran kartaa maadada xisaabta iyo wax walboo la xiriiro maadooyinka NO iyo SO. Kusoo dhawow qaybta koowaad. Waxaan fiirin doonaa ku dhufashada 10-ka ah. Marka xisaabta lagu dhufanayo 10, multiplikation med 10. Halka waxaan ku haynaa 10 gånger 1,5. 10 marka lagu dhufto 1,5 maxaa dhacayo? 10 marka lagu dhufto 1,5 waxaa dhacayso, jawaabta soo baxaysa waa 15. Noolkii inta yaalay hal nool uu ahaa, decimal teckenka waxaa ka dambeeyo hal xaraf, so way isla baxayaan. Jawaabtan waxay noqonaysaa 15, 15 ayaa soo baxayso. Isla tiyihii waxaan ku dhufanay 0,15, 10 gånger 0,15. 10 waa hal nool wataa. Decimal tecken wuxuu yaalay meelan ett och fem, so wuxuu soo aadayaa dhanka midig ayuu u soconayaa oo wuxuu noqonayaa 1,5. Kowdar wuxuu yaalay no meelan nool oo ett, laakiin marka 10 lagu dhufto wuxuu soo aadaa meelan ett och fem. Jawaabta waxay noqonaysaa 1,5. 10 gånger 0,015, 10 10 marka lagu dhufto 0,015. 10 gånger 0,015, decimal teckenka wuxuu yaalaa meelan nool oo nool, laakiin marka oo 10 lagu dhufto decimal teckenka wuxuu kasoo tagaa meelan nool oo nool, wuxuu imaanayaa meelan nool oo ett. Det betyder ett steg wuxuu soconayaa åt höger. Marka meeshan waxaa ku arkaysaa 0,15. Marka qaacidada aan raacayna waxaa waayo, marka oo 10 lagu dhufanayo xisaabta, vid multiplikation med 10, marka 10 waxa ku dhufatid, flyttas decimalteckenka, decimal teckenki wuxuu soo aadaa ett steg åt höger. Det betyder hal steg ayuu dhanka midig usoo dhaqaaqaa. Kowdur halkan uu joogay, gånger 10 dhahday, det betyder ett steg åt höger, dhankan uu soo aada. Soo jawaabta waxay noqotay 15, saasay noqonaysaa. Marka qaacidada la rabo inaan barano waxaa waayo vid multiplikation med 10, markaa 10 oo wax ku dhufatid, flyttas decimal tecken, decimal teckenka waa dhibicdan, ett steg åt höger, hal dhinac hal mar ayay waxay soo aadaysaa dhanka midig. Waa markaa ku dhufanaysid 10 ayadoo 100 aan imaan doonaa. Marka jawaabi hadda arkaysaan, hore aan soconaynaa. Haddana waxaa imaanay ayadoo 100 ah, multiplikation med 100. So 100 gånger 1,5, hadday waxay ahayd 10, ett steg åt höger, haddana waa 100, det betyder waxay noqonaysaa två steg åt höger, laba jeer ayaan dhanka midig u soconaynaa. Marka waa 100 wuxuu wataa laba nool, markuu laba nool wato två steg ay åt höger aadaysaa. So 1,5 gånger 100, n decimal teckenka wuxuu la baxaa hal xarfa ka dambeeyo oo shan ah, shantaas hal nool ay qaadanaysaa. So hal nool soo hareysa, noolkii wuxuu imaanaya efter. So waxaan ka fahmi karnaa 100 gånger 1,5, ett steg två steg åt höger. Haddayna wuxuu ahaa ett steg åt höger markuu 10 ahaa. Likadant 100 gånger 0,15, två steg åt höger, jawaabta waxay noqonaysaa 15. 100 gånger 0,0, 100 gånger 0,015, två steg åt höger. Decimal teckenka wuxuu yaalay meelan nool oo nool, wuxuu imaanaa meelan ett och fem, because waxaa la rabaa inuu soo istaago Noll hal steg waayo, ett steg till wuxuu imaanaya mellan ett och fem, så svaret det blir 1,5. So sharciga hadda inta ka barana waxaa waayo vid multiplikation med 100, markaad 100 ku dhufatid xisaab, decimaltecken-kii två steg åt höger u aadaa. Hadday 10 markuu ahaa två steg, ett steg uu ahaa, haddana 100 waa två steg. Isagoo 1000 ah, 1000 gånger 0,15, tre steg åt höger, mellan wuxuu yaalay ett oo noll u yaalay, det betyder tre steg åt höger aa dhinac usoo aadaysaa, 15 oo kusoo hareyso and then ett noll efter, så 150 ay jawaabta noqonaysaa. Samma sak, 1000 gånger 0,015, tre steg åt höger, jawaabta waxay noqonaysaa 15. Marka meesha waxaan ka fahmi karnaa hadda vid multiplikation med 1000, markaad 1000 ku dhufatid xisaab, decimaltecken-ki tre steg åt höger u aadaa, saddex jeer aad dhanka midig u soconaysaa. Ayadoo haddana waxaa aadan division ah oo u qeybi ah 15 delat på 10, jawaabta waxay noqonaysaa 1,5, för att 15 u qeybi 10, 10 wuxuu wataa hal noll, so decimaltecken wuxuu galaa mellan ett och fem, för att hal noll basta u qaybisay, so jawaabta waxay noqonaysaa 1,5. 1,5 delat på 10, decimaltecken wuxuu yaalay mellan ett och fem, så decimaltecken wuxuu u aadaa ett steg åt vänster u aadaa, så jawaabta waxay noqonaysaa 0,15. 0,15 gång mellan delat på 10, så decimaltecken wuxuu yaalaa mellan 0 och 1, så jawaabta waxay noqonaysaa ett steg åt vänster, så det betyder jawaabta waxay noqonaysaa 0,015. Så haddana waxaan ka fahmi karnaa vid division med 10 förflyttas decimaltecknet ett steg åt vänster. Markaad 10 waxa u qaybinaysid, hal steg aa dhanka bidix aadaysaa, ayadoo 100 ah. 150 delat på 100, två steg åt vänster, svaret det blir 1,5. Laba jeer aa waxaa soconaysaa dhanka bidix, soo jawaabta waxay noqonaysaa 1,5. 15 delat på 100 igen, fortfarande två steg åt vänster, laba jeer aa dhanka bidix u dhaqaaqaa, soo jawaabta waxay noqonaysaa 0,15. Marka inta waxaan ka fahmi karnaa 15 delat på 1000, två steg åt vänster, 1,5 delat på 1000, två steg åt vänster, så jawaabta waxay noqonaysaa 0,015. Så vid division med 100 flyttas decimaltecken två steg åt vänster. Laba jeer waxay aadaysaa dhanka bidix markaa 100 aa wax u qaybinaysid. Ayadoo 1000 ah, markay kunka tahay, 1000 wuxuu wataa saddex zero, so det betyder tre steg åt vänster aadaynaa. 8500 delat på 1000, 1000 wuxuu wataa saddex zero, so tre noll waxaan aadaynaa åt vänster, så jawaabta waxay noqonaysaa 1,5. Det betyder två noll waxay u baxayan två noll, hal noll soo haraayo. 15 delat på 10 svaret det blir 1,5. 150 delat på 1000, tre steg åt höger, jawaabta waxay noqonaysaa 0,15. 15 delat på 1000, tre steg åt höger igen, jawaabta waxay noqonaysaa 0,015 oo ah 15 marka loo qeybay 1000, 1000 wuxuu wataa saddex zero as usual. Sen maxaa dhacayo? Tre steg åt vänster, saddex jeer ah waxaa la rabaa inaan u dhaqaaqo dhanka bidix. Marka saddex jeeroo bidix u dhaqaaqayo, waxaa ka bilaabaysaa midig, fem iyo ett, laba zero qaadanayaan, två noll. Maxaa soo haraya? Ett noll, så svaret det blir 0,015. Vid division med 1000 flyttas decimaltecknet tre steg åt vänster. As usual, 1000 marka loo qaybiyo, wax loo qaybiyo 1000 wuxuu wataa saddex noll, tre nollkii aa tre steg åt vänster aadaysaa, saddex jeer waxaad dhaqaaqaysaa dhankaaga bidix. So halkan waxaan kusoo koobi doonaa casharkeena.
Kort sammanfattning. Casharkeen wuxuu ka hadlayay ku dhufashada iyo qaybsiga marka loo qaybinayo xisaabta 10 ama 100 ama tusen iyo wixii kasii badan, ama marka lagu dhufanayo 10, 100 ama tusen wixii kasii badan. Marka waan soo kobaynaa hal mar. Vid multiplikation med 10, markaa 10 waxa ku dhufatid, casharkeen intana u muhiimsan, markaa 10 waxa ku dhufatid, alltid waxaa xasuunaan kartaa 10 wuxuu wataa hal nool. Okay, det betyder ett steg ah uu höger aadaa, maadaama 10 hal nool u wato, hal mar ah waxuu dhaqaaqa dhankeyga midig, sen du fick svaret efter. Markaan 100 wax aan ku dhuftana, 100 wuxuu wataa två nool, så två steg ut höger aan aadaa. Tusen likadant, markaan wax ku dhufto, tusen wuxuu wataa tre zero, so kan wuxuu wataa ett noll, ett steg ut höger. Kan wuxuu wataa två noll, två noll ut höger, tre noll, tre noll ut höger. Division ayadana waa maalin marka lagu qaybinayo 10, markaa wax u qaybisid 10 ah wax u qaybid, 10 waa hal nool wataa, det betyder ett steg ut vänster aada, hal mar ah dhanka bidix u dhaqaaq ah. So waxaan ka fahmi karnaa skillnad, markay gånger tahay waa ett steg ut höger, markay division tahayna ett steg ut vänster. Det är det viktigaste la rabo qofka in maskaxda ku hayo. Marka oo 100 loo qaybiyana, likadant, två steg ut vänster. Markaan tusen u qaybiyana, tre steg ut vänster. Marka waxa u muhiimsan keli waxay tahay, intaad waxaa ka fahmi karnaa markaan 10 ku dhufto xisaab, 10 wuxuu wataa hal nool. Okay, 10 xisaab ku dhuftay, det betyder ett steg ut höger aadaa. Inta u muhiimsan waa intaas. 100 wuxuu wataa två nool, gånger waaye. Okay, två steg ut höger. 1000 wuxuu wataa tre nool, tre steg ut höger. Division ku imaato u qaybsiga, kan gånger u ahaa, markuu u qaybsi tahay 10 wax u qaybi, ett steg ut vänster. Gånger muxuu ahaa? Ett steg ut höger. Division maxaa waaye? Ett steg ut vänster. Waxaa kuu soo haray 100. 100 markay ay tahay, två steg ut vänster. Tusen markay tahayna waa tre steg ut vänster. Lycka till.